Sida loo hogaamiyo dhibaatada waa inaad aragtid. Waxaan anuu bixiyaa jirtaa dowra aan mar Jabuuti ka bixiyey seminar, waxaan u bixiyey almalafaat almaftuuxa. Ma maqasheen malafaadka? Waxaa la dhahdaa feelalka. Feelal furan baa jiroo la xidhin. Rag iyo naago markay isguursaan, feelka markuu dhaco solution ma helaan oo ma xaliyaane, way daayaan, wuu iska furayaa. Goormay bilaabataa? Waxay ka bilaabataa maalintaas guursateen, maalintaas soo doontay gabadha ay guursanaysay ee waxay ku weydiisatay matala ka soo qaad, waxay ku tiri waxaad isiisaa meher, imisaan ku siiyaa baa ka tiri. Lacag weyn bay qabsatay. Waxay ku tiri maymin, lacagtaa ma karaya anugu. Xoolo yarba markaa yaa ku tiri intaasaan ku siinaya, intaa karaysa. Iyadoo markaa way qoratay, waxay tiri markaad guursateen bay ku tiri bal guriga waxa ii soo dhig, waxa ii soo dhig. Ma karayaa tiri. Hay, waa iska aqbashay, laakiin way qoratay, may xidhin maftuuxa. Adiga kaalaas waxay kaa tiri war hooyada iyo guriga kala ilaali dee, hooya ay soo faragelinaysaa, waxbay ku haysaa. Waxaad ka tiri dhegeyso, hooyo waa hooyo, lalama hadli karo. Oo halkaa geli, khadkaas ku gelin. Iyadna way qorateen, adna waad qorateen. Mar bay qarxaysaa. Markay qarxdo maxaa dhacaya? Odayaashu markay nin fadhiistaan iyo culummada loola yimaado, muxuu igu sameeyey? Horta maalintaas guursanaan ka soo bilaabay qoran, maalintii ku xigtay, maalintii malafaad furnaa waa feelal la xidhi waayey. Marka waxaan u bixiyey feel walba markiisa la xidhaa. Horta haddaa feelka markaaba la xidhi waayo uu furnaado un waa problem. Marka makhaatirtu, dhibaatooyinku markay bilaabayaan, management u bilaabay u baahan la management, la manage gareeyo. Arrinta kale u baahan inaan fahanno waxa weeyaan qarar qaadashada, decisionka. Annagu waxaan nahay ducafaa fi ittikhaadi alqaraar. Waan deynaynaa, waan deynaa, markay qaraxdaan qarar qaadanaa. Qararkiina maxay? Ifur, waan ku furay. Aniga waxaan ka yaabay, asalaamu calaykum Sheekh. Calaykum asalaam. Telefoonka gabadh baa ila soo hadasho, anu cadhaysan war isku haynee, ifur bay ka tiro. Maxaad yeeshay? Waan furay dee, xal maxaan hayaa? Way kaa furan tahay Sheekh, waxaa badis waa ti saddexaad ugu dambayse wada maxaa yeelaa madiinta ku bedela mee Sheekh, waan cadhaysnaa. Cadhadaadu waa limay gashay, mad waalid markaad cadhaysnayd mayma waaliin. Khalaas, waa furan tahay. Decisionka ugu xun baad qaadanaysaa, problemka ugu fudud. Problem fudud baad ku qaadanaysaa, decisionka ugu xun. Yaa galabtan akhrinayna gabay, haddaad meesha la dhigi lahaa khudradda iyo nadaha iyo waxa macaan seefta la dhigo, soo problem ma seefta waxaa loogu talagalay wax iskaga cesho, hadiyaddana dadka la siiya loogu talagalay, miisaanku inaga loo maaha. Marka problemkaasina itikhaadi alqaraarkana wayna haystaa. Waxaan weli isla dhisaynaa, hadala socdaa, waa sida solution loo sameeyo isla dhisaynaa. Okay, waxaan imika galaynaa solutionka aan aragnay. Tallaabooyin baa loo qaadaa. Tallaabooyinkaas sidaas kula qaadi karnaa, khuduwaat naxwa alxal. Xal inaan reerahan aan ku haysano America inaan xal u dejino doonno. Xalku wuxuu u baahan yahay tallaabooyin la qaado. Tallaabooyinka waxaa la qaadaa ilaa afarta, saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waxay dhahdaa waa inaan u fikirno si positive ah, التفكير الإيجابي. Ha iska dayno fikirka negativeka. America way xun tahay, ciyaalku way xun yihiin, iskooladii waxaa lagu dhigaya haddiito waxaan edib lahayn, maxaa yeelaa? La nin gaal maalin dhowto bog buu qoray, ma dhoweyn, mar uu qoray, diinteena ka mid tahay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kamaa tufakiru takuun, kamaa tufakiru takuun. Saad u fikirtid baad noqonaysaa. Haddaad u fikirtid positive, positive baad noqon. Haddaad u fikirtid negative-na, negative baad noqonaya. Nabiguna muxuu yidhi? Ana cinda Xusni dhanni cabdi bi. Nabiga ilahi baa yidhi addoonkaygu wuxuu iga malaysto unbuu iga helayaa, khayr iga malaysta dee. Marka waa inaad had iyo jeer u fikirtid si positive ah. Anu waxaan gaadhsiiyaa, Ilahay wuxuu ku siiyey toddoba carruur ah, ka soo qaad toddoba carruur ah, waxaa kuu hanuunay shan carruur ah amba afar carruur ah noqotay saad u baahneed. Tafkiir iijaabi, si positive u fikira. Number two, waa inaan baranno sidee loo noqdaa positive. Muhiim weeyaan, sidee positive u noqonaa? Nabigeena calayhi salatu salaam, kayfa xaaluhu haddii laga dhahdo, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, waa positive. Haddii negative tahay muxuu alxamdu lilahi calaa kulli xaal, waa negative haddana, waa calaa kulli xaal, waa fiicanahay alxamdu lilah. Haddii la dhahdo ka waran adoo maanta yara dawaqsan, islaantiina faraha amba islaantii odayga isdireeno, naahibla iska waran, naanadaa waxa hayna ma jireen, mid waalan baa guriga noo fadhiya maanta. Adiguna waxaad leedahay war subxaan Allah, adduunkii isma garan karaydaa. La la la, problemku waa inaad u fikirtid, baro sida loo noqdo positive. Sida loo noqdo markaa, kow, waxaa la bartaa cilmu ta'amul. Noloshaa la fiiriyaa. Noloshu ma wada xumo, ma wada fiicno, in fiican bay leedahay, in xun bay leedahay. Muxuu Ilahay yidhi dumarka markuu nooga hadlayay? Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Haddaad nacdiin waxyaalo xun ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay khayr fara badan wataan. Laa yafriku nina inuu xaaskiisa ku nicin akhlaaq. Hadduu mid ku noco, mid kaloo fiican bay leedahay.
Ayaan baan waxaan bixinayay seminar, waxaan ku yidhi gabadh baan ku yidhi, ninkaaga maxaad ku jeceshahay? Waxay tiri wax badan. Maxaa ka mida baan ku yidhi. Gacantiisaa furan bay tiri. Ko ciyaalku ka warhayaa, waa nin cibaado badan. Waxaan ku yidhi maxaa ku nacdaa? Hadduu cadhoodo khalaas.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Libaax buu noqdaa bay tiri, wax kastuu jajabiyey. Maxaad kaloo ku nacdaa? Habeenkii kale hadduu baxana saq dhuxu iman. Maxaad kaloo ku nacdaa? Way tiri afar isku gee baa yidhi. Positivekiina waa kan, negativekiina waa kan. Miisaanka saar. Inuu kufro inuu kula joogo ka fiican. Waa iska joogay tiri. Positivekiisu waa badan, waa iska joogo. Nin baan ku yidhi xaaskaaga ka waran, maxaad ku jeceshahay? Gacanteeda fiican, cuntada markay karinayso dhararka qaybanayo ya aad bay u fiican tahay. Labo, sariirtana warkeyga iska daa markay tagto. Saddex, ka warhaynta carruurtana iska daa. Maxaad ku nacdaa? Way yara maqmaqan tahay buuri, qof maqan bay tahay. Maxaad kaloo ku nacdaa baa? Faamiligooga markay xaafadda yimaadiin anna way ilowdaa, ciyaalkana way ilowdaa, reerkeygaan bay ka hor ilaa is tiraahdi maxaa faamiliga kaa jeceshahay. Adu waxaan ku yidhi markaa miisaanka saartay ka war xaaskaagi, intaana way leedahay, intaana way leedahay. Wuxuu yidhi wallaahi wax la sii daaya maaha, sariirna waan waaye, cuntana waan waaye, ciyaalkuna waa meesha ku go'ayaan. Okay, kan maxaa jira? Ta'amul baa loo baahan inaad fikirtid. Arrinta labaad, waxaa u baahannahay inaan taariikhda saxaabada akhrisana iyo taabiciinta. Taariikh cajiib ay leeyihiin saxaabada iyo taabiciinta, salafka, sida dumarka iyo iskula nooleeya faamiligu inaan baranno waxayna siinaysaa saan u noqon lahayn positive. Saddex, inaan la noolaano mustaqbalka oo aan la noolaan taariikhda. Marka aan dadka aan barayno waxa dhahda cilmiga dhahdo sidee loo fikiraa positive, waxaan ku idhahdaa laba arrimood isbarbar dhiga: wixii soo dhacay iyo waxa iminka dhacaya iyo waxa weli dhicin. Wixii soo dhacay haddaad ku noolaatid ma dhaqaaqaysid. Xaaskaaga haddaa u tirisid uun waxay soo xumaan soo gasho dhan ma dhaqaaqaysid, iyana aday kuu tiriso ma dhaqaaqaysid. Maxaa fiican? Inta in baash beeshkaa la rogo in laga fikiro mustaqbalka. Dadka mustaqbalka fikira waxa dhisaa, dadka taariikhda nool waxba dhisaa. Marka taasina waa mid weyn. Okay, tii ugu dambaysaan galanaa intaan xalkii aan u gelin aan u soconnay iminka insha Allah. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan oon galayna iminka insha Allah, marka la rabo in xal la dejiyo, min duruq alxal, xalka waxaa ka mid ah التركيز على الحل وليس على المشكلة. Weliga intaad nooshahay markaa solution doonaysid, solution ka fikira, ka fikiri problemka. Dadka problem ka fikira way dhex fadhiistaan, markay dhex fadhiistaanna meel u baxaan ma helaan. Soomaalidu maxay u xallin kari lahaday problemka Soomaaliya 30 sano? Problemka dhex fadhinaa, solution kama fadhina. Waddankan Singapore, Singapore ma taqaanaan? Singapore soo taqaanaa? Singapore dadka dhahdo waa waddan yar oo jasiirad ku yaallo oo waxba ahayn. 70-adii markuu bilaabayay horumarka, Masar bay tageen, Jamaal Cabdinaasir bay la kulmeen, waxay dhahdeen istiraatiijiyadda nasiib Masar ku xukuntid. Waxay tageen waddankan, waddankan, waddankan. Akhiiran odaygii meesha xukumayay wuxuu yidhi problemkana haystaay ma yaro, haddaan dhex fadhina weliga ma dhaqaaqayno. Maxaan ka fikirayaa? Solution. Solution waa maxay buuri? Waa tacliintu. Aniga waxaa igu waajib inaan tacliinta bedelo waddanka. Tacliintii waddankuu bedelay, revolution buu sameeyey tacliinta. Maanta Singapore waa waddanka koowaad ee dhaqaalaha number one adduunka ah weeyaan. Fardiga qofka wax soo gala, baasaboorka ugu qiimo badan adduunka waa Singapore. Baasaboorka waddan fiisa kama doono, Singapore bay taa socda. Waa laba soo maaha? Waddankaas markaad jago lagu siiyo, aqal dhisanaysid, halkee lagaa siin? Badda ma jiro meel la dhistay, waddan ku buuxsamay. Ciidan halkee laga keenaa? Adduunka laga soo qaadaa. Waxaa ka mid dhulka laga soo qaada Soomaaliya. Annaka ciidan laga qaadaa, maraakiib baa qaada, waa geeya, markaa baa lagu aasaa, markaa baa jasiiradaha laga sameeyaa, meesha badda baa jaga lagaa siinaya. Dhulku waa buuxsamay khalaas, laakiin waa afdal dowla fi lcaalam. Maxay ku noqotay? Solution bay ka fikireen, kama fikirin problem. Annaga markaa waxaa markaa guriga dhex fadhidid ood arkaysid problemyada, solution doon. Solution wuxuu noqon karaa tirahdid magaalada waa ka guuraynaa, magaalo kala tagaynaa. Solution wuxuu noqon karaa tirahdid waxa weeyaan waxaan sameynaynaa iskuulka naga saaraya, waxaad tegaysiin qur-aanka wada dhiganaysiin 2 sannadood. Solution wax baad keenay, solution keen, ibdaaca curi, laakiin ha noqonin qof dhibaato dhex fadhiya. Taasina waa dariiqa xalka loo maray ka mid tahay. Okay, waxaa jira khalado soo laalaaba oo inta badan ku celino. Waxaa ka mid ah khaladada ya Khaladada waxaa ka mid ah aan ku celcelinno inaan ka baxsano problemka, inaan wajahno. Alhuruub min almushkila, waan ka baxsanaa oo siyaasad magaceeda la dhahdo siyaasadda gorayada ayaan samaynaa. Siyaasatu nacaama. Gorayadu ma taqaanaan? Gorayadu maxay samaysaa markay saxraaga joogto? Haddii libaax aragto maxay samaysaa? Qoortay gelisaa ciidda. Marka iyadu ma arkaysa libaaxi maaha, waxay moodaysaa inuu libaaxi arkeen iyada. Siyaasaddaas yaa ku dhaqmaanaa ku dhaqanaa. Ilmahaagiyoo lumayaad arkaysaa, gabadhaadiyo xijaabkii tuurta arkaysaa, amba islaantii ba arkaysa odaygeygii oo sii socda. Waxay leedahay wax ka fiican ma jiro, alxamdulilah, Ilahay baa na asturay, khayr. Problemkii lama wajahayo, waa laga baxsanaya. Siyaasatu nacaama. Marka taasi waxay ka mid tahay mushkiladda noo soo noqotay ee aan. Waxaa kaloo ka mid ah alkhawfu min alxiwaar. Waxaan ka cabsanaa inaan hasawno, inaan sheekaysano. Saqaafatu alxiwaar ma balihin baba. Dhalinyaro aan tababarayay mar waxaan weydiiyey in bishii mar iyaa xaaskiisa iyo amba odaygeega intay israacaan zawjkeega inta ay maqaaxi tagaan, ay casho tagaan, u taga inay soo xiwaaraan, soo sheekaystaan, weliba buug iyo qalina qaataan. Anigu waxaan isweydiiyaa, institutionka ugu weyn, mu'asasada ugu weyn ee adduunka jirta waa tee? Waa qoyska. Warshadda ugu weyn adduunka ee nuclearka soo saarta waxaa ka muhiimsan qoyska. Masaajidka iyo madrasadda iyo iskuulka waxaa ka muhiimsan qoyska. Laakiin qoyska institution ma aragnee, kamaba niqaashnaba. Waxyaalada ugu muhiimsan qoyska aan arki doonay laga sheekay waxaa ka mid ah lacagta aan isticmaalayno, seenu isticmaalnaa lama qoro. Qalin iyo buug intuu qaato odaygu, xaaskuna kaa fadhiisato, ma qoraan. Aa naga daa horta, ma malakal, ma malagii loo bilaadka loo soo diraatay, maxaad xisaabinaysaa? Salaatu qoranaya, naga daa xisaabta badan. Hadda adigu tirahda haye ka waran dewryahay baryahan Ilaahay uu noo ballaadhiye digta ahayna, naga daa xisaabta. Markaa baan dumaynaa. Ma maqashay dowladaha miisaaniyaddiiba cajzi gashay? Dowladdaasi waxay gashay iflaas, way fashilantay, tadakhum baa ku dhacay dowladdaasi, waxaa ku dhacay fashal. Maxaa ka mid tahay? Wixii soo geliyey iyo wixii bixaya ayaa wada socon kari waayey. Saasoo kale qoysku weeyaan, maxaa soo gala, maxaa baxa, haddii lasla wadi kari waayo, maxaa see loo wadi? Waa in la sheekaysta dee. See loo sheekaysta? Waa inaan barana saqaafatul xiwaar. Markaan tago maqaaxiyaha, markaan tago rag raaco wadaadda amba xaaskayga raaco, waxaan egaa faamiliyada Maraykanka amba reer Canada, odayga islaantii way hor fadhiyaan, way sheekaysanayaan. Markay gabadhu hadlayso, odaygu saa uu eegaya wajiga. Annagu xaaskaaga hadlay way eegaysa, ma eegaysid? Haye, ma kala eegaysaa, telefoon la soo baxaysa, way hadlaysaa hadda islaantu, wadee wad baad ka leedahay, ma dhamaysa? Ha, ayaa ni dhegeysa iminka. Hadday iyadu qaad telefoon ka leedahay oo kale ay dhegeysatay, hada caqli maaha. Markay is dhegeysanayaan, way is dhegeysanayaan. Say ku dhegeysanayaan? Waxay dhahdaan alcayn bilcayn, isha waa isha eegayso, hadalka ka soo baxayana waa inaad la tafaaculayso. Hadday gabadhu tiraahdo ilmiheennii iskoolkii uu ku dhacay C iyo wax ku hooseysuu keenay, hadday ku tiraahdo wallaahi qof ma tiide oo maxaa tiri, waa inaad tirahdo subxaan Allah. Tafaacul waa inuu jiro. Wax farxad ay kugu sheegtay ma waa inaad tirahdid. Haddii uba tafaacul ma jirin, ka waran saan u eegaysido waa problemyada waa in laga jira. Marka saqaafatu alxiwaar Ya.
Ima danaynayo. Ima danaynayo waay.
Ima darani weya. Jazaaka Allah khayr. Waxaa kaloo jira problem la idhaahdo annadaru ila asatxi laa ila alcumqi. Mashaakilka dushaan ka egnaa, hoos ma dhadhigno. Problemyada waaweyn ayna haystaay koraan ka egnaa. Waxay dhahaysaa war gabadhii waxbaa ku dhacay, dadka oo dhan bay ku dhaceen aad leedahay, waa sadxi waxaas. Waxaan baa guriga ka dhacay, waa caadi weeyaan, maxaa caadi ah? Marka waxaas waa mushkilaadka ka mid tahay. Okay, iminka waxaan imaanaa haddaba xalkii qoyska reer galbeedka. Haddaan kole isla aragna saas jidkaa baan isla maraynaa. Marka xalkan inii soo bandhigaya. Horta guur soo maaha waxa qoyska marka la dhisay waa la isguursanaya, soo maaha? Ninku gabadh buu guursanaya, gabadhu nin baa guursanaya, soo maaha? Okay, ma ka fikirtaan horta maxaa la isu guursadaa? Su-aasha waa muhiim. Maxaan gabadh u guursanayaa? Maxaan usoo lugoynayaa? Aabbaheeda iyo hooyadeed maxaan uga soo qaadanayaa iyo adeeradeeda, abtiyaasheed oon u keenayaa guri anu aan leeahay? Limaada? Iyaduna maxay aniga soo doontay? Maqsadku muxuu yahay? Anagu dad muslimiin aan nahay, soo maaha? Waxaan leenahay reference aan ku noqono Qur'aan iyo Qur'aanku wuxuu samay maqsad, ujeedo bay leedahay. Guri la asaasayo ujeedo buu leeyahay. Waxyaalada fashalka inoo keena waxaa ka mid ah guurkeenu waa bilaa ujeedo. Inan yaroo dhalinyaro ah oo aad u naaxay oo dee subxaan Allah, soo maaha? Meeshan dee ciyaalku way qurux badan yihiin, way xoog waawen yihiin, way cuneen, way cabbeen, waa la koriyey. Gabadh yaroo qurux badan oo iyadna la koriyey baa is helayaa. Waxay isku helayaan iskuulka, waxay isku helayaan dugsiga, waxay isku helayaan dariiqa. Okay, aabba waan guursanaya ku leeyahay. Nicmad Ilaahay, ma guursanaysa? Waa farxaysaa gabadha. Aabbo, inan baa isoo doonay, laba su'aal baan weydiinaysaa. Oo dhan ka Soomaali ma yahay? Haa. Muslim ma yahay? Haa. Waa ayaa haddaba yuu ka yahay Soomaali muslim? Dee dhagaxii iyo qurqii kala sheegay.
Qaarka yare ciyaalka yare si wallahi wuxuu leeyahay wallahi ma garanay qurac iyo qaraac yahay, waa Soomaali dee. Soo yar ogo, waa bayro soco, waxaad tirahdaa qola maa tahay ka dheh. Waa la soo weydiinaa, waa soo ogaanaya, khalaas gabadha alxamdulilah intay i keeni lahayd mid aan garanayn kanaan ku daray. Ilmahan iyo ilmahan la isku daray midna ma garanayo guurku muxuu yahay, ma garanayo. Aabbahoodii hoodood bay arkeen isqaba, Maraykan si la isku qabaa ma yaqaanaan, maxay yeelayaan ma garanayaan, lamaana tababarin, way dhaqaaqayaan. Waddanka Malaysia dhahdo inta la fadhiistay, Mahatiir ninka dhahdo iyo ninka Anwar Ibrahim dhahdo intay fadhiisteen bay dhahdeen keena tirakoobka guurka iyo furitaanka. Waxaa loo keenay 10kii aqal isguursida toddoba isfurta. Marka dalka uu dumay. Mahatiir wuxuu yidhi iyo Anwar, waa in la dejiyo mashruucii lagu badbaadin lahaa qoyska. Maxaa ka mid ah? Waa inaan la isguursan ilaa la maro saddex jaranjaro. Kow, tababar fiqhi ah, tababarka guriga iyo jacaylka, iyo tababarka managementka. Saddexdaa markay dhalinyaradu bartaan oo shahaado ay ku qaataan, qaadiga markay u tagaan waa inuu weydiiyo, aawo shahaadi ma haysaan? Hawaan haynaa, keeno. Adna ma haysaa? Waan hayaa. Markaa baa la isku dhisayaa. Maxay dhacday markaa? Cagsigii waa mid. 10 sano kadib 10kii guriga is dhisa saddex baa isfurta. Marka waa la soo najaxay. Maxaa la sameeyey markaa? Tababar baa la sameeyey, dadkaa la tababaray. Maxaa la barayaa? Sidii qoys loo noqdaa. Waddanka Jabaan la dhahdo waxaa la baraa, dhegeysta fiican ah, Jabaan waxaa la baraa marka ninkiiyo naagtu iskhilaafaan ay mashaakil xalinayaan, say u xalinayaan. Waxaa ka mid ah gabadhu say u fadhiisa markay odayga la sheekaysanayso. Adiga ka waran waxaas fiqiga ka war sheekh. Gabadhu markay odayga hor fadhido say u fadhiisanaya, fadhigay fadhiisanaysa, ma lugaha saa u dhigi, ma isdul dhigi, ma dhan bay ugu fadhiisani, si uu ninku u arko uu la sheekaysanayo. Waa la baraa, tababaray u qaataan. Marka halkan waxaa inoo ku qaran guurku wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Maqaasid buu leeyahay. Ilmaha maqsadkii hadduu fahansanayn gurigaa uu dumay. Habeen habeenada ka mid ah iyaa inanaya gabadh isku dhisnay waddanka Canada. Markaan isku dhisnay bacda 7 cisha waxaan tagnay meel biza xalaal laga cuno. Aniga iyo wadaadaan soconnay, bizaga joogsanay, gudihii baan galay. Markii bizaga lala soo dhigay soo qaadanay, cunnay, waan soo baxnay. Markaan soo baxnay gaari weyn oo meesha jooga arkay. Inankii maalintii aan meherinay, gabadha u meherinay u dhisaynay baa gaariga dhadhicay. Sheekh, salaamu calaykum buu yidhi. Calaykum salaam raxmatullah. Waaw, iska waran, nabad khayr, carooskiiba haa, maxaa rabtay? Xaggana habeen ka cashaynaa buu bizaga cunaa habeen kasta. Ko maxaa idhi, guriga maxaa? May, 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 guriga wax ma geynu dheh. Baabuurkii xaggii dambe ii furay, waxaa yaalla waxay cunto cuneen oo dhan, wixii ka hadheen qashinkii gaariga ku wataan. Gabadha lama soo barin siday cunto u kariso, sida lama soo barin sida gabadha loo gargaaro. Labadoodii iskuma ogolo inay isgargaaraan, way isla socdaan. Waxay isku waafaqeen xaggaan ka cunno, alaabtan halkaa kaga tagno, aqalku nadiif ha noo ahaado. Aqalku markaa muxuu noqonaya ma taqaanaa? Waxaan u bixiyey albeyt alfunduq, aqalka hotel. Marka ikhwaani fi lislaam, maqsadka haddii ubadka la beri waayo aqalkaas uu dumay. Labadii ciyaale saa ugu faraxsaneen inaan waaniyaan rabay, bacd 3 bilood waxaa laga yidhi ay kala tageen. Waxaa ka daray hooyada iyo aabbaha iyo faamiligu waxay ka fikiraan habeenka carooska. Habeenka carooska waxaa la bixiyaa hotel waxaa jira meesha oo taa ku yaalla toddoba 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 xidiga ah. Gaaladu ma ag maraan, kaasaa lagu dhiga carooska. Qaxootigiina ku dhigta carooska kaas. Gaaladu markay gar marayaan baaburada kan maanta meesha carooska ku leh Soomaali baa ku leh, Soomaali qaxootiga ayaa lacagta ka keeneen, ma fahmi karayaan, waa hagbad iyo balaayo. Gurigii marka la kiraysto, dowladdii Canada guryahay bixisa laga kiraysto oo 1500, 2000 oo dollar ah oo guri caadi u dhisana, maxaa la yeelayaa? Xaaska hooyadii gabadha dhoofi waxay tagi Dubay, maxay ka soo qaadi? Bahalada dhaldhalaalka Dubay dadka taqaaniin, dhaldhalaalka Carabta yaa lasoo aqalkii baa la bedili. Wiilkii iyo gabadhii hadday isfuraan, aqalkii waxaad ku soo celin doontaa sidii aad ku kiraysatay. Khasaaraan ka shaqeyna, habeen ma noolay habeen iyo dadku inay wada arkaan. Marka maqsadka guurka waa inaan garanno limaada taaba xal ah. Halkaas maqsadkana waa in dadka ciyaalka la tababaro, iskoolada waa haga laga furo, waa sheegi doona. Ko waxaan leeyahay haddaba imise maqsad buu leeyahay guurka islaamka? Uu badan yahay. Ujeeddada koowaad oo islaamku uu noogu sameeyey guur waxa weeyaan in nolol fiicanna la helo, la dhowrsanaadana, shahwaddu ay dhowrsanaad la helo, waa ko weeyaan. Nafta waa in laga celiya xayawaannimada. Naftu waa xayawaan, xayawaanimada laga celiya. Marka qofka muslimka ah qoysku laba shay buu qofka u helaa ee u fiirsaya: xisnun iyo xidnun. Qoysku waa dayr, waa derbi. Laba muxuuna yahay? Waa dhab lagu fadhiisto, xidni weeyaan. Ninku markuu guri qoysa ka soo baxo dharkiisaad ka garanaysaa, waxaad ka garanaysaa garhkiisa siduu u feedhan yahay, waxaad ka garanaysaa siduu u labisan yahay, gaariga xataa siduu u wada deganaanta. Gabadhu markuu nin ka soo kacdo waad garanaysaa, laakiin markuu qofku cidla ka soo kaco ya Cay mayna dade cusaabtu iska badan yihiin, taasaa dhacay soo maha. Marka ya xidnun wa xisnun baa kaa maqan, waa maqsad. Qofku wax ilaaliya waa inuu helo. Akhi fillah, waa inaa heshida meelaad ku orday. Nabigeena sala Allahu alay wasalam dhibaato weyn markay dhacdaa ku tegi jiray Khadiiju ku ordayay, isagoo nebi Ilaahi ah. Khadiija waanini jirtay, ya Rasuul Allah, waxbaa cabsoonay. Marka wuu la tashanayay. Marka waa xidni, waa dhab aad ku seexatid. Walidaalika Caasha radia Allahu canha, nabigu markuu Qur-aanka akhrinayo ay leedahay xayd, mataqaanaa toddobaadkii ay ku jirto, wuxuu oranaya dhexda adkayso, mara adag xidho, dhibteedu ku seexanayay rasuulku. Qur-aanka Ilahina uu akhrinayay, dikrigiina waday, cibaadadiisina waday. Arrintaas waa muhiim. Maqsadka koobaad waxa weeyaan gurigu waa ixsaan, waana maxaa dhi, waa icfaaf, waa dhowrsanaan wey. Muxsiniina hayra maxay ahayd? Musaafixiin. Dumarkana muxsinaat hayra musaafixaat. Taasaa laga helaya. Maqsadka koowaad waa kaa eg. Qofku u fahansan inuu isdhowrayo si dhaylo ma furayo xaaskiisa, iyaduna qof ku dhowrsan aqal maaragtay dheel kagama tagayso. Cumar Khataab baa habeen isagoo dariiqa socda. Abi Cumar wuxuu cajiib, kaana yucascisu leylan, habeenkii mujtamacuu dhegeysan jiray, hogaamiye fiican buu ahaa. Islaam buu maqlay iska gabyaysa, islaam weyn oo gabyaysa. Waxay leedahay habeenkiibaa dheeraaday, waswadda jawaanibuhu, dhinacyadiisiina way madoobaadeen, mana haystana man yudaacibunii wa udaacibuhu, wax aan la ciyaaro oo ila ciyaarana ma haysto. Walowla Allah, hadduun Ilaahay jirin, walow lam tukhsha cawaaqibuhu, oon laga cabsoonin inay cadaab jirto, laxurika min hada sariiru jawaanibuhu, sariirtani caawa way gariiri lahayd bay tiri, way gariiri lahayd sariirtani, way ciyaari lahayd caawa. Ilahay baan ka cabsoonaya. Cumar uu naxay, wuxuu u yimid islaantii gabadhii uu nabigu ka dhintay, Xafsa, gabadhiisa radiallahu canha. Wuxuu dhegeysa Xafsahay, kam tasbiru almar'atu can zawjiha, gabadhu imisay ka sabirtaa odagayga? Saasay ka tiri. Bas bas way ka cabsoonaysa. Cumar ma ogtahay 4 bilood Cumar isku khilaafeen, waa 4 bilood, waa 4 sannadood, waa 4 cisho, khilaaf madhab. Saan bay tiri bas. Cumar laakiin uu fahmay, wuxuu yihi 4 bilood weeyaan. Axmed bin Xambal wuxuu 4 cisho weeyaan. 4 bilood bay ka sabri kartaa islaantu odaygayga ka maqnaan kartaa. Wuxuu soo dejiyey xeer. Cumar de wuxuu ahaa nin waaqiciya. Wuxuu yihi ninka jeyshka ku jira muslimiinta reerka kama maqnaan karaya 4 bilood. Gabadhan baa kula sariirtaa dhaqaaqi lahayd, mogtahay. Marka imise hablood ama imise rag baa habeenkii rorogmanoo galgalanaya. Marka waxaa muhiim ah inaan garan haddaa kol Ilaahay ku siiya mid ku dheg xaji dhibaatada badan uu leeyahay, wanaagga badan uu leeyahay siiyo. Labo, waxyaalada waxaa ka mid ah xalka noqonaya ee maqsadka ah, qoysku waa sakan, waa meel lagu xasilo weyaan. Qoysku waa meel lagu xasilo. Wallahi laa sakana biduuni qoys, dadku ma xasili karayaan bilaa qoys. Walidalika Ilahi wuxu wallahu jacala lakum min buyuutikum, muxuu muxuu ilaahay sakanan, guryihiina Ilaahay wuxuu inii dhigay sakan. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا. Hay gurigii sakan baa yaalla soo maaha? Sakanku maaha dee guriga quruxda badan leh, waa wax dhex fadhiya, litaskunuu weeyaan. Waxaa kaloo cajiiba waxa weeyaan, maxaan ku yidhi guurku waa maxay? Waa xisnun wa xidnun. Soo xafidaya, xisnun wa xidnun, waa xisni ku difaacaya waana dhab. Haddana waa maxay gurigu? Waa sakanun. Gurigu waa sakanunna uu yahay, meel lagu xasilo uu yahay, maskanna uu yahay, meel loo hoydana uu yahay. Guriga usoo waa seexanaysaa, laakiin hadduu waxba dhex fadhin waa iska garanaysaa. Laakiin hadday haweeney weyn oo cajiib dhex fadhido waa sakan. Gabadho hadday ninku haysto waa sakan. Marka gurigu waa sakan oo maskanan. Okay, waa maqsadka labaad. Eeg, ninka degay ee xasilay muxuu u furi naagtiisa? In yar hadday dhibaata dhacdo waa la furay, laakiin maxaa loo kala tagay? Saddex, maqsadka in la fahmaa waxa ka mid ah waa istiqraarka. Qofku maba degi karaba bilaa qoys, ma degi karayso. Istiqraar bilis. Istiqraarkuna waa maxay? Waa afar nooc: waa nafsi iyo ruuxi, waa ijtimaaci, waa iqtisaadi iyo mustaqbali. Afartaa waxaad ku heli kartaa qoys baad ku heli kartaa. Arrintaasina waa muhiim. Maqsadka cajiibka waxaa ka mid ah waa meesha ay ku faaftay jacaylka iyo naxariistu gurigu. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam isagoo mimbarka joogo khudbadda akhrinaya iyo Xasan iyo Xuseen miskiinka soo dhocdeen. Waa laba caruura iska ciyaaraya, miskiinkay ordaya. Wadaadadeeda annaga iyo kuwa nabiga oran lahayn, war ciyaarka naga qabtaa oo miskiinka saara, ka saara dee miskiidka. Waa maxay meesha meel lagu ciyaara miskiidku? Anu waxaan garanayaa beri anigoo ina yara oo da' yara, xanjaan cunaya, xanjo miskiidkaa soo galay, ma garanayo xanjadina waan iska cunaya, waan iska xidhay salaadiina. Odaygii laimka ma dhow noolaaye, markaan arko waan u caroon jiray. Intuu i qabtay halkaa i qabtay, saa isra qaaday iyo miskiinka dibadiisa igu tuuray. Xanjuu cunaya, uu tukanaya. Odaygii markaan arko iga soo horbaxo, anuu wadaada waxaan oran jiray kani waa ummad kale yaa soo ii galay maalinta qoorta jawi gaadhay. Maxaa khalad ka galay? Muxuu xanja cunaya, xanja. Iyo maanta waxaan ku arkay kuwa jaad cunaya yara joojiyoon Yaa koran qaar buu cunaya, kan waxaan jeclay. Okay, miskiidka waxaa nabigu labadii carruur ee dhex ordaysa markuu wuxuu ka soo dhacay halkee? Mimbarkii uu soo orday, isagaa orday, uu soo xambaaray. Midna xaggan buu ku sitaa, midna xaggan, Xasan iyo Xuseen. Mimbarkuu soo koray. Laqad sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi: ina min aswaajikum wa awlaadikum cadow, ubadkiina iyo dumarkiina cadow baa ka mid ah, ya digtoonaada. Waan ishayn kari waayey buuri markaan arkay ku ordaya ilaa aan soo qaatay.